Miyaan ahayn in magaalada Burco, maadaama sanadkii ugu dambeeyey lagu jiray, intii hore dhan isku haysidaad ku jirteen, inaad maanta magaaladii u soo jeesataan oo sanadkaa u dambeeya wax u qabataan?
Deyntaa hore la sheegay ee nalagu lahaa ee degmada lagu lahaa, mid dambena way noogu korodhay, waanay taallaa. Kaalinta shidaalka ha noqoto, spare partka ha noqoto, bangiga ha noqoto, intuba way jiraan. Arrin maalin dhaweyd ka dhacday degmada Burco aad iyo aad baanu Barka uga tacsidayna, xaalna waanu ka bixinaynaa, waayo xildhibaan waxba ma dumiyo, waxna ma qabto.
Umal Abees maanta maayir buu doonaya isagu.
Haddii aan saaxiib ka dhisana waan heli karaa, haddaan anigu doonana waan heli karaa.
Daawadayaal, halkan waxay la taagan xildhibaan Muuse Umal Abees oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isla markaasina ka mid ah xildhibaanada inta badan la sheego inuu dabada ka riixo mooshinada. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo MMTV. Bal dowladda hoose arrimaheeda, xildhibaanada, bal ka warran.
Ibraahim Faarax Macaaneye. Dowladda hoose iyo arrimaheedu dee shaqadii naloo igmaday waanu wadnaa. Ishaysiga siyaasadduna dee ma dhammaado. Golaanu nahayo, xeerar baanu leenahay, xeerarku wixii ay noo jideeyeen ayaanu marnaa. Ninka ka baxa xeerkii wuxuu noo jideeyena xeer hoosaadka golaha qaban doona. Markaa shaqadii waa wadnaa. Arrin maalin dhaweyd ka dhacday degmada Burco aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa shirkadda Barako. Xildhibaan yidhi anigaa dumiyey oo halkaa ka hadlaayey, aad iyo aad baan Barka uga tacsiyadaynaa, xaalna waanu ka bixinaynaa, waayo xildhibaan waxba ma dumiyo, waxna ma qabto. Gacansiinta uu xaq ugu leeyahay guddida fulinta ayaa waxna dumisa, waxna bixisa. Wixii intaa ka yimaada annagu xaq baanu kula leenahay inaanu kula xisaabtanno golahana dooranay fulinta ah. Xildhibaanka waa mudane, ajanduu dejiyaa, ajandihii uu dejiyey wixii ka baxsan asaga ayay u taallaa. Arrintaasi sifo sharciyay ku baxday, sifo sharciyaa lagu siiyey, sifo sharciga guddida fulinta ayaa ku dumin kara kuna jadiidin kara. Marka fulintii golaha deegaanka ee aanu dooranay, maayirkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii fulinta ee dowladda dhexe matelayay ayay arrintaas u taallaa. Arrin xildhibaanna u taalla maaha, arrin maaha noo taalla haddaannu xildhibaanno nahay. Arrintaa Barake lagu sameeyey waxay ahayd in guddida fulintu ka jawaab celiso. Arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin lagu degdegay, waayo dee qofka muwaadinka xaq buu leeyahay, digniin buu leeyahay, u yeedhis buu leeyahay. Markuu intaa ku iman waayaa waajibaadka qaran laga maraya, laakiin muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay in loo yeedho, in wax laga weydiiyo. Waxaad sidata waxaa inaad ku dhisatay mee sharcibaa soo waa sharci darro. Hadday sharci yahayna waa waajibaadka shaqaa loo raacaya, haddaanay sharci darro ahayna waajibaadka guddida fulinta ayay u taallaa.
Xildhibaan Shibir oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco wuxuu sheegay in mooshinka had iyo jeer ay dabada ka riixaan xildhibaan Umal iyo xildhibaano kale oo tirsan oo ay dibadda joogaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Xildhibaanka wax jawaaba u jawaabi maayo, waayo xildhibaanku dee guddidii fulinta ayaa annagu aanu doonaynaa inaanu ama bedello ama aanu ka hayno. Xildhibaan buu ka yahay, xildhibaannimadiisa haddii uu soo dhaafo dee isagay u taallaa, xeer baana na kala jahaynaya annagu. Laakiin waxaan qabaa wixii aanu guddida fulinta ku haysanno, wixii aanu guddida fulinta ku haysanno inaanu nin xildhibaan isku gudbi karin.
Waayahay, xildhibaanku waxa uu sheegay in maxay tahay deyntii iminka hore ay bixiyaan. Halkanna waxaanu ku xog ku haynaa in hadda spare partka iyo kaalinta shidaalkuba ay lacagtii leeyihiin, bishanna mushaharkii lasoo amaahday. Arrintaa maxaad war ka haysaa iyada?
Somaliland way wada og tahay deyntii hore in deyn kale nagu tay, iyada waa biyo kama dhibcaan. Deyntaa hore la sheegay ee nalagu lahaa ee degmada lagu lahaa, mid dambena way noogu korodhay, waanay taallaa. Kaalinta shidaalka ha noqoto, spare partka ha noqoto, bangiga ha noqoto, intuba way jiraan. Laakiin cadadkeeda waan dib baanu ka soo sheegi doonaa tirada ay leedahay.
Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada ugu waaweyn. Ilaa iyo maalintii golaha deegaanku bilaabmay ilaa maantana mooshinba dabada ka riixaysaa, maayir baa doonaysaa baa la leeyahay. Maayirkiina mad helin xataa al'aan, sanadkii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. In arrintan mooshinada baad ka daysa, raggan ha shaqeeyaan iyo xildhibaanadan golaha deegaanku.
Anigu inay shaqeeyaan baan mooshinka u keenayaa. Xildhibaan maayirkan meesha u doortay inuu shaqeeyo ayaan mooshinka u keenaya. Haddii kale wuxuu isu dhigayaa meeluu aabbihii leeyahay ama dhaxalkii adoogii ayuu ka dhiganayaa. Marka ma doonayo in degmada loo shaqeeyo mooyaane in meesha uu nin qof iska yeesho. Sidaasaan mooshinka u keenaya.
Maxaa maayirka imika maxaa kaga cabanaysaa?
Su-aashan iminka kaaga jawaabi maayo. Waxaanu hayno iyadoo caddaana baanu idiin keeni doonaa waxaanu kaga cabanayno, figures and facts, caddayn iyadoo qoraala iyo iyadoo caddaynteediiba ayaanu media la wadaagi doonaa haddii Ilahay idmo.
Maadaama xildhibaanada ugu waaweyn odayaashaa tahay, miyaana ahayn in magaalada Burco, maadaama sanadkii ugu dambeeyey lagu jiray, intii hore dhan isku haysidaas ku jirteen, inaad maanta magaaladii u soo jeesataan oo sanadkaa u dambeeya wax u qabataan? Ma inaad ummadda si niyadda ka soo xeesaabaa magaaladiina?
Waxaa naga go'an qoladeeda isbeddel doonka ee mar walba isbeddelka laygu aniga lay hormoodayo, aniga waxaa iga go'an in Burco loo shaqeeyo, in loo soo shaqato, in Burco loo soo shaqo tago umaan iman golaha, laakiin golaha waxaan u soo galay lay doortay inaan degmada u shaqeeyo, si daacada ugu shaqeeyo, horumarkeeda ka taliyo. Laakiin haddii layla garan waayo oo fulinta markaa aan keena ay garan weydo, waxaan ballan ku qaaday inaan ka bedelo, bal mid Ilaahay dhaama inuu keeno.
Umal Abees maanta maayir buu doonaya isagu.
Hanka marka horeba waxaan isu sharaxaya inaan maayir doonto, iminkana hankayga wuu igu jiraa. Haddii aan saaxiib ka dhisana waan heli karaa, haddaan anigu doonana waan heli karaa. Labadaba waxba ima diidayaan, xeerkaanay siinayaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.